Much more leverage then than they do now, then trying to work out a deal on that's favorable to them. The truth is, he is going to have to make major concessions to the Iranians. And it will be clear when he makes those major concessions that the Iranians won a clear victory. It will be a humiliating defeat for the United States.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa Professor John Mearsheimer oo sheegay in ay dowladda dalka Maraykanka hogaamiyaheeda Madaxweyne Trump uu Iiraan isku dhiibi doono, isla mar ahaantaasna bahdilkii ugu weynaa ee taariikhda soo maray Donald Trump ay noqonayso, Iiraanna ay sidaas guushu ay ku raacayso. Waa barnaamij biyo kama dhibcaan ah, falanqayn la yaab leh iyo xog uu soo bandhigay. Barnaamij saacad soconayey ayaynu in yar idinkaga soo jarnay oo nuxurkiya, si aynu waktigana idinkugu beeqaamino, xogtana aad u heshaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba, ikhyaarta sharaftiiyo kalaamadana, waa maalintii 28aad ee bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna bil ayuu afka ka xiray oo uu buuxiyey. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa haray oo Maraykanka iyo Israa'iil ay qaban karaan? Iiraan waatan weli soo taaganay. Waxaan idiin hayaa xogta brofesorka iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka meel kastoo dunida ka joogtaan. Ikhyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Ugu horeysa, Professor John Mearsheimer waxa uu sheegayaa dowladda dalka Iiraan inay iyadu ay haatan saamaynta iyo awoodda ay leedahay, meesha ay ku taallo iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo adkaysigooda, cardiskoo dhan ama waxyaalaha in lagu wax lagu dhaqdhaqaajiyo oo lagu wada xaajoodo oo dhan oo awoodda ah ayada ayaa gacanta ku haysa. Donald Trumpna meel uu ka baxa malahan haba yaraatee. Sidii markabkii weynaa ay Titaniga la oran jiray oo kale ayuu badda bartankeeda quusayaa, oo Donald Trump halkaa ayaa u dambaysa ayuu leeyahay. Waxau kaloo professorka uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay Donald Iran ay maanta ay haysato iyo fursadda dahabka hortaalla oon horey u soo marinin Iiraan inay doonayso ayuu xaqiijinayaa dagaalkanu inuu sii daba dheeraado. Haddaad warbaahinta qaarkeed daawatay, waxaad maqlaysaan Iiraan waa gabaabsi, waa u dhammaatay, maalmaa u haray, digadaa laga dhigay, waxba loolama harinin. In fact, professorku waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay leedahay awood dhaqaale iyo weliba maadaama cunaqabatayntii laga qaaday, shidaalkeedii ay Maraykanku ka qaaday, dhaqaale fara badan ayaa soo geliya. Awoodna waxay u leedahay wadamada Khaliijkana inay dab qabadsiiso, Israa'iilna ay markaa gantaaladeeda ridada dheer ay ku garaacdo. Meesha uu professorka uu sheegayo, videoga hoos baan idinkuu soo qaban doonaaye, Israa'iil inay gebagaba ka yihiin gantaaladaas waa soo hadalka u dhigaya. Haddaba waa kan professorka oo ka hadlaya arrintaas iyo sida uu u arko xaaladdu meesha ay marayso. Qeybta hore ee barnaamijka aynu qaac ka wada siino. Soo dhawaada, ikhyaaray.
But the Iranians hold almost all the cards in a protracted war. First of all, there's no real good exit strategy for Trump. And if he goes up the escalation ladder, which is the other alternative, the Iranians beat him at almost every step of the ladder. I think it's very hard for most Americans to understand this, especially people who watch Fox News and are loyal supporters of the president. They think that we're winning. They listen to him say that we've already won. Why haven't the Iranians signed the surrender papers? But if you look carefully at what's going on here and you have a basic understanding of military history and military strategy, you see very quickly that we are in terrible shape as you go up the escalation ladder.
Waxa uu yidhi cidda keliya ay ka dhadhacsan tahay ina Maraykanku uu guulaysanayo waa dadka Fox Newska daawada ee Donald Trump taageeraha u ah ee la cabsiiyey tahaliisha Trump ayaa guulaysanaya. Dagaalka oo 2 maalmood jira ayuu waxa uu Trump bilaabay markuu arkay xaaladdu meeshay marayso, sidaynu horeba idinkugu soo gudbinay, inuu yidhi waanu guulaysanay, dagaalkii waa ku guulaysanay, maxaa weli ugugu jirtaa? Maxay balaayiinta lacagta aad ugu shubaysaa? Maxaad caalamka dab u qabadsiinaysaa oo maciishadii cirka ugu shareertay? Hadda waxaan arkayay shidaalka Kuwait laga soo saara fuustadii $118 inay gaadhay, 130, 150 ayay kusii socotaa. Hadday halkaa gaadhana, Donald Trump wuxuu ku qasbayaa inuu go'aan qaato. Videoga aan dib kuugu soo celiyo. Waxa uu ku leeyahay taageerayaashaas oo keliya Ayaa fikirkaas aaminsan, laakiin marka ay noqoto arrinta in cirka lagu sii shareero, midida daabkeeda cidda haysaa waa dowladda dalka Iiraan. Waa kan mar kale, soo dhawow.
So again, the point I'm making to you is he has no exit strategy. He can't find the exit ramp now. And if he thinks about going up the escalation ladder, he gets stymied on every rung. Now, why do I say that? First of all, Iran can wreck the international economy. It can wreck the international economy. And one could argue that we're sort of heading in that direction. I like to say there's an iceberg out there in the water and we're heading towards that iceberg. We are the Titanic. And I think President Trump basically understands that. And I think his advisors understand that. And they're
Waxa uu ku leeyahay haddii Trump uu isku dayo in uu fursadda kale uu haysto arrintan inuu cirka kusii shareero, Iiraan ayaa halkaas guusha iskale ayuu leeyahay oo hogaaminaysa. Iiraanna waxay awood u leedahay inay dhaqaalaha adduunka cirka ay ku shareedho oo Hormuus wax ka gudbo la waayo. Taasna waxay keenaysaa ayuu yiri, taasna Donald Trump iyo tiimkiisu way og yihiin oo waa awoodda Iiraan ay hadda haysato. Hadda Iiraan waxay soo rogtay inayba isbaaro dhigato Hormuus oo cid mari kartaa aysan jirinin, ciday iyadu u ogolaata maahane, cid walbana ay ka qaado canshuur. Markaas waxaa laga hadlayaa markabkiiba 1 milyan iyo 2 milyan wax ku dhow ayaa laga hadlayaa. Maraakiibtuna waa kala qiimo badan yihiin la canshuurayo ee dowladda dalka Iiraan ay soo rogtay. Sanka inaad naga martaan habeen iyo maalin, haddana cunaqabateenna lagu hayo, biyaheennina aad hormaraysaan, suurtagal maahan. Inkastoo leeyahay waa international waters, haddana Iiraan waxay leedahay sovereigntygeeda aniga ayaa iskale. Waase hadalka udhigeena. Waa kan mar kale Professor John Mearsheimer. Soo dhawaaday khiyaaray, waa idinkaga mahad celina waqtigiina. Barnaamij aad xasaasi u ah waaye uu xog fara badan uu kusoo bandhigayo. Professorku wuxuu kale oo ka hadlayaa haddii ciidamo dhulka, ciidamada Maraykanka haddii gudaha la geeye ka warrama oo ciidamadaas halkaa la geeyo. Waxa uu ku leeyahay ciidamadaasu wax ay soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto, waana fikir madhalaysa ayuu ku leeyahay. Ruushka iyo Iiraan muufadooda ayaa maraqa ugu jirta ayuu leeyahay. Cunaqabatayntii shidaalkooda ayaa laga qaaday. Isla mar ahaantaasna Iiraan maanta waxaa hortaalla fursad dahaba oo aysan horay u haysanin ayaa hortaalla, mana doonaysa dagaalkan in lasoo la joojiyo oo lasoo afjaro, haba yaraatee ma doonayso. Donald Trump ku dhacaa energyga Iiraan inuu weeraro? 5 maalmood buu qabtay Isniintii lasoo dhaafay toddobaadkii hore. Jamcihii bay ku ekeyd. Habeenkii Jamcaha meeshii islahaa Iiraan buu duqeynayaa, habeenkii Khamiista ku horreeyuu soo hadlay, 10 maalmood baan ku daray ayuu yidhi. Professorku wuxuu leeyahay waa beyntiis, kuma dhaco weye. Well, waa beyntii ma oran, waa faataadhug ayuu yidhi, kuma dhaco. You tafsir as you like, kuma dhaco. Qaybtaa dib baan oga imaanayna. Waa kan mar kale, sii daa.
Trying to turn the ship so that we don't hit the iceberg. But anyway, my first point is that Iran can wreck the international economy. Question of ground forces, we should talk more about this. We don't have any serious ground forces option. This is a joke, right? There's just no ground forces option there. And in fact, if we go down that road, we're just going to make a bad situation even worse. Then
Ciidamo dhulka haddii la geeyo, xaaladda hadda jirta oo cakiran ayaanba oga sii daraynaa ayuu yidhi. Waa ka guuro, qanjo u guur, fursadaasuna nama optionkaasuna namaba horyaalla ayuu ku leeyahay. Lindsey Graham iyo saaxiibadii waxay leeyihiin waa in lagu duulaa, ciidamada dhulka la geeyaa. Donald Trump 10,000 ayaa hadda qorsheynaya ciidamada sida gaarka u tababaran in la geeyo. Waxa uu ka yidhaahda dhegeyso marna.
To take it a step further, what we have to do, what President Trump has to do to avoid a catastrophe in the international economy is he's got to make sure there's a lot of oil out there in the global market. It's got to be a lot of oil. This is why he took economic sanctions off of the Russians. Just think about that. We have taken sanctions off the Russians so that their oil can get out into the market. More importantly, for what we're talking about here, we've taken sanctions off the Iranians and we're allowing, just think about this, we're allowing Iranian ships to go through the Strait of Hormuz. The Iranians have a vested interest in stringing this out because the more they string it out, the more desperate President Trump gets. And the more desperate President Trump gets, the more leverage they have.
Waa meeshay u dhimato weeye.
Iiraan waxay danteedu ku jirtaa, ayuu ku leeyahay, dagaalkan inuu sii daba dheeraado, cunaha ay ku dhegto Hormuus, shidaalka caalamku cirka isku shira garan oo shidaal keliya waa waxa maraya, fertilizerka, sunta wax lagu bacrimiya ayaa maraysa, raashin ayaa maraya, agab fara badan ayaa halkan, maciishad fara badan ayaa halkan madha oo caynbacayna. Shidaalka laftigiisa ayaa noocyo kala duwan ah oo aan ahayn diesel keliya, noocyadiisa kala duwan oo dhan in badan oo ka marta, boqolkiiba in badan oo kamid a 20% ayaa halkan marta. Marka Iiraan mar kastoo ay cunaha ku dhegtaba, Donald Trump ayaa dhulka kusoo dhacaya oo xaalad sagxadda soo taabanaya. Iiraanna waa meesha ay la rabto. Markii halkaa arrintu ay gaadhana, Donald Trump wuxuu noqonayaa desperate. Dabadeedna waxay dhacaysa, ayuu leeyahay, Iiraan cad weyn oo ay ku gorgortanto ayay helaysaa. Waa kan mar kale.
What's really going to cause President Trump to cave in a major way is when he comes to understand that if he doesn't shift course, the Titanic is going to hit the iceberg. And the pressure is already there. Again, that is why I believe he did not attack this past Monday, gave them 5 more days, and has now given them 10 more days. And what happens at the end of 10 days if the Iranians don't cave to his preposterous 15 point plan? Is he going to bomb Iran? Is he going to bomb their energy infrastructure? I don't think so. He has no option here. Just getting back to your original
Waxa uu yidhi 10-ka maalmood oo Donald Trump uu qabtay xataa marka ay dhammaato, u malayn maayo, ayuu yidhi, inuu Iiraan weerarayo, uu weerar ku qaadi karo, gaar ahaan energyga Iiraan uu ballan qaaday. Siduu Trump yidhi, waa burburinayaa gebi ahaanba, kuma dhaca, ayuu yidhi. Maxaa yeelay dhibaatada taagan ee Trump cadaadiska ku haysaa waxa ugu weyn shidaalkii oo cirka ku shareeray. Iiraan shidaalkeeda haddii la gubo, wadamadii shidaalka ka qaadan jiray oo dhan ayaa shidaal la'aan ay ku dhacaysaa, shidaalku cirku isku shareerayaa. Donald Trump arrintaa kuma dhaca, ayuu leeyahay. Kharg Island ama Kharg Island haddii uu ku duulo ka warrama? Waxa uu ku leeyahay haddii uu ku duulo, waxa ay keenaysaa in aysan markaa burburinin raalliho, waxay keenaysaa suuqa shidaalka lagu kala iibsanaya maciishad shidaalka inay cirka ku shareedho. Taasna waataan hadda ka hadlaynay oo ka daroo dhibidhal ayay noqonaysaa. Marka cidda isdhiibaysa oo xaaladdu ay ku adag tahay, sawir mugdiya ayuu professorku soo bandhigayaa. Waxaana jeclayna dib ku xasuusiyo dhammaan dagaaladii 30-kii sane lasoo dhaafay ilaa 35-tii sane lasoo dhaafay professorku uu ka digay, kulligood wuxa uu saadaaliyey ayaa dhacay. Waa Ciraaq kow, waa Ciraaq laba, waa Afghanistan, waa dagaalkii Syria, waa kan hadda Lebnaan ka socda, waa kan Gaza, waa kan hadda Iiraan lagu qaaday. Waxaas oo dhan uu saadaaliyey ilaa iyo haatan saadaashiisii siduu u dhigay ayay noqotay. Jaamacadda Chicago ayuu university ayuu barasara ka yahay. Horey wuxuu ahaa kabtan ciidamada Maraykanka ka tirsan. Waa khabiir weeyaan loogaga dambeeyo falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa kan Donald Trump oo uu dharka ka siibay, uu leeyahay sagxadda waa ka liitaa meesha ku socdo haddii uusan wax ka qaban, Iiraanna aysan guusha raacinin si deg deg
Point about 5 minutes ago to how we got into this situation, how we could have allowed ourselves to be put in such a vulnerable position. The fact is, again, Glenn, they thought they were going to win a quick and decisive victory. I've studied a lot of military history. You see this in so many cases. Countries go to war, and they go to war because they're optimistic about their chances. It makes perfect sense. You don't go to war if you think you're going to lose. President Trump didn't go to war thinking he was going to end up in the situation that he is in now. He went to war thinking he was going to do another Venezuela operation, float like a butterfly, sting like a bee, bring the Iranians down, be able
Halkan sidee ayay ku nimid inaan dib u jallacna ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri. Maraykanku markii ay fadhiisteen, xisaabtii ay isku dhufteen iyagii xulafadooda waxay ahayd inay dagaalkan si deg dega ugu guuleysan karaan. Ayatullah kurka ka jar maalinta koowaad maha la dilo, Iiraan shacabku ha kaco, ee dowladda inta soo hartayna duqayn iyo weerar ha lagu qaado, qalalaas ha ka dhaco, Iiraan ha fashilanto. Sidii Venezuela oo kale ayay u malaynayeen, ayuu yiri. Fly like a butterfly, sida balanbaalista u duul, sida shinnidana wax u qaniin, oo macnaheedu waa maxay? Duul, qabo, qaniin oo soo qafaalo. Fikirka ay ku fakarayeen sidaas ayay ahayd, ayuu yiri, laakiin waxay u maleeyeen saas ayaa saas ku noqday. Waa kan.
To proclaim victory, have a parade in New York or something like that. That's what he thought. But once that doesn't happen and you're in a war of attrition, oh, you are in deep trouble. And you are especially in deep trouble in this case because the Iranians hold so many of the cards. And again, the point I'm making to you is we want a deal now. Trump wants a deal, but he wants a deal on his terms, but he can't get a deal on his terms. And in fact, again, just to repeat myself, because I think it's such an important point, the Iranians have a vested interest in just letting this one go. And at some point down the road, when they have much more leverage then than they do now, then trying to work out a deal on that's favorable to them. The
Iiraan meeshaas ayay la sugaysaa inuu Trump gaaro meesha ugu liidatay si ay markaas ay iyagu fursad weyn ay halkaas ogaga helaan oo ay ogaga abuurtaan. Marka Iiraan hadda waxay falaysaa beertii ayay falaysaa Donald Trump mirihiisa ay ka soo saari lahaayeen oo iyagu markaas ay ku gorgortami lahaayeen, dhihi lahaayeen: "Halkan ayaad joogtaa, meelaad ka baxdin ma lahan, albaab kuu furan ma jiro, annaga ayaa midida daabkeeda haysana, mana dhegeysanaysaa mise bartaas ayaan kugu sii haynaa?"
Truth is, he is going to have to make major concessions to the Iranians.
Xaqiiqadu waxay tahay si weyn inuu iskugu dhiibo dowladda dalka Iiraan. Ereygaas inaan dib u dul istaagno weeye. Major concession inuu sameeyo weeye, isdhiibitaan weyn oo mug iyo miisaan leh. Cidda isdhiibaysaa waa Donald Trump, laakiin ayaa soo socota, waa kan.
And it will be clear when he makes those major concessions that the Iranians won a clear victory. It will be a humiliating defeat for the United States.
Marka uu isdhiibo, waxaa caddaanaya Iiraan in ay guul la taaban karo, la hubin karo, caalamkuna markhaati ka yahay ay gaadhay, dowladda Maraykankana bahdil taariikhiya ay u tahay. Iiraan meeshay la rabto waa halkaas. Waxay diidan tahay Iiraan in dib loogu soo noqdo dhowr bilood kadib, tusaale dagaalka iraade doorashada November soo socota, midterm electionka la yidhaahdo, marka laga baxo, culaysku uu dego, shidaalka caalamka uu soo kabsado, Donald Trump weli 2 sano u dhiman tahay in markaa halkaa lagu duulo. Inkastoo la leeyahay labada aqalba in uu waaye ayay u badan tahay, dabadeedna go'aamada noocaas oo masiiriga uusan qaadan karaynin, maalin walbana dhinacaas uu kusii siqayo, haddana Donald Trump Iiraan waxay rabtaa inuusan dib ugu soo noqonin oo arrinta Qaramada Midoobey la geeyo, Ruushka iyo Shiinaha oo veto power lana ay markaas ay ka noqdaan damaanad, damiin ay ka noqdaan inaan Iiraan lasoo weerarinin in a near future. Waa kan professorka, wax yar ayaa noo haray haddii aan la yirahdo. Soo dhawaada khiyaare.
If he wants to end this, given what you and I have been saying about what happens is you go up the escalation ladder and the fact that there is no easy exit strategy here, he really has no choice in the final analysis but to cave in to most of Iran's demands and accept a humiliating defeat.
Donald Trump choice ma haysto, wuxuuna ku gowracan yahay qodobada dowladda dalka Iiraan ay soo bandhigtay, ayuu yiri, intooda badan inuu liqo oo markaas u ogolaado, humiliation defeatna uu ogolaado, oo ah markaas bahdil xaddhaafa inay qaataan Maraykanka oo cadkaas loo gooyo, ay markaas dib canuuftooda u liqaan. Awoodda ugu weyn baa nahay, fine, cudud military waa leedahay Iiraan, in badan oo kamida dhulkaa la dhigay, haddii ahaan lahayd wasaaradaheedii, hadday ahaan lahayd hay-adihii kale dowliga ahaa, dhulkaa la dhigay. Waana sababta Iiraan ay hadda u rabto in la siiya magdhow oo markaas doodeeda qeyb oga tahay. Marka sawirka professorka uu bixinayo waxa weeye cidda guuldarradu ay raacayso waxau leeyahay waa Maraykanka iyo humiliationka, cidda guuleysanaysaana waa dowladda dalka Iiraan, cidda isdhiibaysaana waa madaxweyne Donald Trump. Laakiin su-aalaan ku weydiiyo: Israa'iil raalli ma ka noqonaysaa Donald Trump dagaalka inuu ka baxo oo yidhaahdo waa guuleysto ama isku caano shubo ama ha isdhiibo, waxay doontaa ha noqotee? Israa'iil ma rabta, ayuu leeyahay professorku, sidaas inay dagaalku uu ku dhammaado. Waxay rabtaa dagaalku inuu sii socdo, laakiin Donald Trump qodaxbaa barida uusan ka fariisan karin kaga jirta, waana khasbaya. Waa kan markan.
And that will be extremely hard to do. And it'll be extremely hard to do in part because of Israel.
The Israelis will not want us to make any concessions. The Israelis will want us to continue the war. But I think this will be a case where we will be so desperate to avoid a global catastrophe that Trump will ignore the Israelis and do what he has to do. Now, he may not do that, right? He may feel that he just can't make the necessary concessions, that the Iranian demands are just too outrageous. And those Iranian demands would be hard for anyone to swallow, anybody in the White House, whether it's President Trump.
Waxa uu leeyahay waxaa suurtagala inuusan Donald Trump laftigeedu sidaas weyn uusan isugu dhiibinin, maxaa yeelay arrimo waaweyn oo adag weeye waxa dowladda dalka Iiraan ay miiska soo saartay ay ku gorgortamayso. Marka arrin adag uu leeyahay, laakiin waxa uu kusoo gabagabeynayaa shaki inuusan ku jirin cidda guushu ay raacayso oo cadka way qaadanaysa, taariikhduna ay xusi doonto inay tahay Iiraan, Maraykankuna uu markaas uu ku guul daraysan doono. Marka Donald Trump waxa uu leeyahay maanta wuxuu haystaa fursad uu arrintan ogaga weecdo, in uu yidhaahdo dhabbahanu waa mid madhalaysa, dhaba kale ayaan qaadaya, oo uu kibirka iyo awood baan leenahay iyo we obliterated iyo digadan ka dhignay iyo waxaas inuu baakin geliyo, xaqiiqadana uu wajaho hortiisa taalla ayuu leeyahay. Khiyaarta sharafta iyo karaamadana intaas ayaan jecel inaan kusoo gabagabayno. Waxaan idinkaga mahad celinaya anagoo isku duubanaya aniga shakhsi ahaanba waqtigiina qaaliga aana siiseen ee xagar la-aanta iyo taageerada aanala daba taagantihiin habeen iyo maalin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaanu kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.